Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey shirkii madasha Wadatashiga Qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho oo meel xasaasiya marayay ee dhinacyada oo soo bandhigay doodo kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo xasaasiya shirkaasi la yimi iyo weliba qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada oo si aada uga goos adeegay ama ka biyadiiday qodobada madaxweynaha Soomaaliya uu watay oo doonaya shirkaasi inuu ku maalmariyo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo lagu wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inuu soo gaaro, maxaa bedelay mowqifkii Axmed Madhaba in culays xoogan uu kala kulmay dowladda dalkaasi Kenya iyo weliba dowlado badan oo reer galbeed oo si weyn u cadaadiyay hogaamiyaha Jubbaland? Wararka qaarna waxay sheegayaan hogaamiyaha Jubbaland uu doorashada maamulkaasi qabanayo. Wararkii ugu dambeeyey imaanshaha Madoobe ee magaalada Muqdisho ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo eedeymihii ugu cuslaa duligay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda suu wax ku wada inaysan munaasib ku ahayn. Maxaa ka jira inay mucaaradka Soomaaliya si weyn walaac uga muujiyeen hubka dhigista dowladda Soomaaliya ay ku sameynayso, iyo Dani oo abaabul xoogan oo magaalada Garowe uu ka wado, kaasoo doonayo in mucaaradka Soomaaliya iskugu geeyo? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan aan warbixinteena ku dul istaagno. Muuqaalkan laysaar sina sheer gare, kamid noqo dadka aad ku tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee shirkii madasha Wadatashiga Qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa meel xasaasiya maraya, iyadoo dhinacyadu ay isku mari laayihiin, doodo kala duwanna ay soo bandhigeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo bandhigay doodo kala duwan shirkaasi, isagoo qodobo xasaasiya oo madaxtooyada Soomaaliya ay wadato miiska keenay. Waxa uuna si cad ugu sheegay qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug, inuu doonayo in aan doorashada ka dhacasa deegaanadaasi ee maamul goboleedyada inaan laga celin karin qof kasta oo tartamaya. Taa macnaheeduna waxay tahay in hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in qof isaga uu wato uu geeyo ama shakhsiyaad uu wato madaxtooyada Soomaaliya ka amar qaato oo ay doonayso inay kusoo baxaan doorashadaasi. Wararkaanu ka helena waxay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya uu si cad ugu sheegay haddii la isku afkarto qodobada ah in doorashada maamul goboleedyada la fasaxo, in qof kasta oo muwaadino oo la doorto waxna uu doorto magaalooyinkan laga celin karin. Waxayna fariintaasu si cad ugu socotay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo dhowr jeer hore ka hor istaagay qaar kamid a siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo si cad oo aan kabasho lahayn uu uga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Galmudug in doorasho loo sameeyahay ka dhacdo, iyadoo ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen madaxweynuhu dood ah miiska uu soo saaray in wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo weliba guddiga doorashooyinka oo magacaabaya ay maamulayaan doorashada maamul goboleedyada. Hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad aan kabasho lahayn u sheegay in loo baahan yahay in doorashada Soomaaliya ka dhacasa ee qof iyo coda loo diyaargaroobo. Waxaana la sheegayaa in dhinacyadu laba qodob oo miiska ay soo saareen, taasoo ah in la fasaxo doorashada maamul goboleedyada iyo in doorashada qarankana loo gudbo intaasi kabacdi oo guddiga doorashooyinka uu soo magacaabo guddiga doorashooyinka qaranka, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Wararka aanu helayna waxa ay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si aada uga goos adeegay in doorashada maamul goboleedyadu ay qabsadaan iyagu oo la madax baneeya, kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinacyada ayaa saacadihii ugu dambeeyey dood adag yeeshay, waxaana la sheegayaa in kulanka uu sii soconayo madasha watashigu ay yeelanayaan, iyadoo oo ay u badan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud siira xogaale noo xaqiijiyeen inuu ku qancay in doorashada maamul goboleedyada la fasaxo, dalkuna uu aado doorasho qof iyo coda. Wararkaanu ku heleno shirkaasi waxay sheegayaan in guud ahaanba la diyaariyey war-saxaafadeedkii laga soo saari lahaa, iyadoo ay u badan tahay in doorashada maamul goboleedyada la fasaxo, dalkuna uu aado doorasho qof. Dhinaca kale, wararkan ku heleyna magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in lagu wado in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu yimaado, kadib markii la sheegay in lagu qanciyey inuu caasimada Soomaaliya yimaado oo ka qayb galo shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkan helena waxay noo xaqiijiyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu imaanayo, kaasoo la sheegaya in cadaadiskii ugu xoogan uu kala kulmay dowlado badan oo ay kamid tahay dowladda dalkaasi Kenya oo markii hore garab iyo gaashaanba sii jirtay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa dalkaasi Kenya ku laabtayna magaalada Kismaayo ayaa waxa uu wejigabax kala kulmay dowladda dalkaasi Kenya, kadib markii si cad on kabasharhayn ay u sheegtay inuu ku laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo xilligaysan taageeri karin dowladda maamulka Jubbaland, iyada oo warqad ka socotay dowladda Soomaaliya si cad loogu sheegay oo farta ka saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, ama si toosa uu ugu sheegay hogaamiyaha dalkaasi Kenya William Ruto in marnaba aysan aqbali doonin dowladda Soomaaliya in loo gacan dhaafo gobol kamid ah Soomaaliya oo maamul goboleed, isagoo madaxweynaha Soomaaliya uu tusaale ugu soo qaatay waxyaalihii dhex maray dowladda dalkaasi Kenya iyo weliba dowladdii hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, kaas oo guud ahaanba khilaafkii ugu xooganaa ee abid lagu kaasoo khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhex galay dowladda dalkaasi Kenya iyo weliba maamul iyo weliba dowladda Soomaaliya.
Tusaalaha madaxweynaha Soomaaliya uu soo qaabtay ayuu sheegay in daris wanaag iyo weliba ganacsigu inuu isku socdo iyo weliba in khilaafka la yareeyo uu ka shaqeynayo haddii uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uusan ogolaan doonin in loo gacan dhaafo gobol ka mid ah Soomaaliya iyo weliba maamul ka mid ah Soomaaliya. Waxaana dowladda dalkaasi Kenya u yeedhay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyada oo diyaarad khaas lagaga qaaday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaana la geeyey magaaladooyin ka tirsan dalkaasi Kenya oo ay ku jirto magaalada Nairobi iyo magaalada Eldoret ee dalkaasi Kenya, halkaas oo kulan gaar ah kula qaatay madaxa sirdoonka dowladda dalkaasi Kenya Nuruddin Xaaji. Waxayna dowladda dalkaasi Kenya ay si cad ugu sheegtay hogaamiyaha Jubbaland inaysan xilligan taageero weyn siin karin oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay fariin ah inaysan taageeri karin. Intaasi ka badan, Axmed Madoobe oo ku laabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka, waxaana magaalada Kismaayo markii uu ku laabtay la sheegayaa inuu ka shaqeynayo guddiga doorashooyinka inuu qabto, laakiin taa beddelkeedana waxaa la sheegayaa inuu taa dib u dhigtay oo shirka Muqdisho uu ka qaybgalaya kadib markii dowlado badan oo reer galbeed cadaadis ay saareen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa kulan gaar ah kula qaatay madaxweynaha Jubbaland magaalada Kismaayo, isagoo si cad aan kabashadan ugu sheegay inuu kasoo qayb galay shirkaasi. Mowqifkii Axmed Madoobe ayaa la sheegaya in wax iska bedeleen, waxaana la sheegayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu imaanayo oo uu ka qayb galayo shirka madasha wadatashiga qaran, sidii la xoogaa loo aan helay ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen hubka dhigista dowladda Soomaaliya ay ku sameynayso, iyada oo la sheegaya in mucaaradka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay kulamo dheerdheer ay yeesheen, halkaasoo la sheegay inay kaga arrinsadeen in haddii dowladda Soomaaliya hubka dhigis ay sameyso waxii ay ka yeeli lahaayeen. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay kulan gaara ay ku yeesheen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo hub ku haysta magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in walaac xoogan ay ka muujiyaan siyaasiyiintaasi. Kulan ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa la iskula soo qaaday arrimo badan oo ka mid ah mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba Soomaaliya hadda meesha ay ku socoto, iyadoo halkaasi ay ka hadleen siyaasiyiin caan ah oo magaalada Muqdisho ku sugan oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulankaasi ka hadlay waxa uu eedeymihii ugu cuslaa duligay madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar ay ahaan jireen mucaarad dowladdii madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa ay uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed warbaahinta inuusan ogolaan doonin in madaxweynaha Soomaaliya hadda suu wax ku wada aysan suurtagal ahayn, isagoo ugu baaqay in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, loo baahan yahay in doorashada si hore lagu qaban jiray lagu qabto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalka Soomaaliya lagu wado dastuurkiisii oo aan dastuurka la bedelin, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay wadada saxda lagu soo laabto, isagoo ugu baaqay madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dhulka dhigo oo dalka Soomaaliya nabadeeyo, loo baahan yahay inuu la dagaalamo kooxda Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale inuu ka shaqeeyo doorashada dalkan ka dhacda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, loona baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadada uu wax ku wado inuu kasoo laabto, taa micnaheeduna uu yahay in dalkan doorashadii hore loogu qaban jiray ee dadbanayd ay ka dhacdo. Laakiin madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad kabashana lagu sheegay warbaahinta dhowr jeerna uu ku celiyey in doorashadii dadbanayd aan lagu laaban doonin, iyada oo uu sheegay in guud ahaanba teendhadii halkaasi Afisyooni la burburiyey oo la bixiyey, waxa uuna sheegay in dalku uu u dhaqaaqay doorasho qof iyo cod.